Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Runtii mutakhasis anigu kuma ihi shuruucda caalamiga. Waxaanad moodaa qof caami intuu ka yaqaanuun inaan ka aqaano, laakiin waxaa jira waagan dambe, gaar ahaan intay dunida uu ka taliyey keliya imbaratoriyadda Maraykanku, oo aan odhan karo wax badan casriga kan waxaa la fudaydiyey in qawaaniinta laga tallaabsado iyo wixii bini aadamku uu dejistay, oo United Nationska articleska u qoran ee sheegaya sovereigntyga ama waddan waliba inuu xornimo leeyahay, siyaadadiisana inuu ka taliyo inta dunidu ay u ictiraafsan tahay ee u xeeran, cid kalena inaanay faragelin ku samaynaynin. Dee United Nationka ama dunida dalalkii ugu xoogga badnaabaa jebiyey oo ka tallaabay. Kuwa yaryarina inay iskaga daydaan markaa wax weyn maaha. Maraykan baa ka tallaabay, Ciraaq buu iskaga duulay, wax u bannaynayaana ma jiraan. In kuwa yaryarina ku daydaan. Itoobiya waa dowlad mustacmara, waa dowlad ka qayb gashay isticmaarkii Afrika la gumaysanayey 1884 Berlin shirkii lagu qabanayay. Waa dowladda qura ka soo qayb gashay ee Afrikaanka ahayd ee ka qayb qaadatay inay iyana wax gumaysato. Gumaysi horey Soomaali qaybo ka mida ugu qaadatay oo Ingiriis iyo intii la socotay ay siiyeen. Maantana inay inta hadhay xuduudda ka tallowdo haddaanu jirin cid ka celinaysaa waa wax iska macruufa. Bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka duwaliga ilaaliso, waa dowladda maanta basharka ugu xooga badan leh ee ah dowladda Maraykanka. Iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoololey iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo, iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terrorist baa meel galay, waa marmarsinya aan waxba ka jirin. Laakiin waxaa muuqata uun Itoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku waddaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Itoobiya ay samaysay qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU, United Nationkuna waxay leeyihin UNOSOM ama OS, ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwo kale laga wada hadlaya, ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalean ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma egtiyo kitaabtoona cidiisuma farto. Qaanuun waxaa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity ah, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa distoorkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkao dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya hadduu isagu sidan yeelayo, geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, qarankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xooga badnaaye isagu dimuqraadiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, dictatorka yare Mallasna maxaad u malaynaysaa? Mallasna danka ma leh, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga, xeer caalamiga cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaah may kuwa dunida ugu xoogga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysta unbaa la gumaysan karaa.
Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaystun baa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto, laakiin wakhtigay qaadanaysaa wuxuu ku filan yahay uun inta uu qofka Soomaaligii xorriyadda doonaya uu ka fakeraya inuu xoroobo. Waxaa Soomaaliya maanta ka jiraana xeer uu waafaqsanyay ma jiro, haddaan dee been laysu sheegayn oo indhaha la iska ciidaynaynin. Wallahu aclam. Warkaa waxaa sheegaya anigoo aan qaanuunyahan ahayn, waxaanan ogahay inay masale iska waadixo aan qaanuun badan iyo professor toona u baahnayn inay tahy.
Alxamdu lilah wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm addiin. Ama bacd, inta aan u gelin dabcan sheekhu arrimahan uu sheegay khasaarada, khasaarooyinka uu keenayo duulaankaasu ama uu keenay, waxaan ku lifaaqayaa Sheekh Maxamed Casoowe hadalkiisii, khayr Allah siiye. Ma dhici kartay waxyaala lagaga taxadari karay yaan rabay inaan ku lifaaqo. Siduu uga jawaabay weeye oo nacam, way dhici kartay xaggeenna Soomaali ahaan ama xaakim ahaan inay dhici kartay waxyaalo looga taxadari karay oo aan lagu siin marmarsiiyo oo dadkoo dhan iclaamka ay ka fiirsanayeen, iyaguna ay ka dhigteen marmarsiinyo iyagoona u baahnayn marmarsiinyo. Siduu Sheekh Mustafa sheegay, arrinkan waa arrin aan qaanuun iyo nidaam iyo midna loo eegahayn, anaa ka xoog badan iyo anaa doonaya inaan qabsado dhulkan loo eegayo, laakiin marmarsiinyaha laga dhiganayo waxay ahayd nimankan annagay noo socdaan, Soomaaliya iyadaa duulaan nagu ah, inay isu tusiso Etoobiya inay daxiyo tahay, iyadoo wax qalaysa, wax duminaysa, wax baabi'inaysa, inay adduunka ka dhaadhiciso badan, bal xataa Carabtii iyo muslimiintii qaar badan inay ka dhaadhiciso ee tiraahdo daxiyan annaga, yacni duulaannala ku yahay, Addis Ababaa loo socdaa, miyaydinaan eegahayn nimanku waxay leeyihiin habeen iyo maalin inaan Addis Ababa rabaan inay ciidda yimaadaan, inay doonayaan inay annagana baabi'iyaan, inay noo qabteen intaasoo maalmood gudahood inay duulaan nagu soo qaadayaan, in loo sawiro dadkan Soomaaliyeed ee Xabashi ay 16 sano iyadu dowladdeediina dumisay, 16-kaas sanana isku diraysay, hubka isugu dhiibaysay, ay isku baabi'inaysay, ay u kala qoqobaysay, qabiil qabiil, gobol gobol u kala qonaysay, waddankana ku jirtay weligeed oo aanay ka bixin. Hadda un way wada caasimaddii bay timi oo ay salka soo dhigatay mooyaane, 17-kaa sano way ku jirtay oo marna kama bixin. Maalintay doontana soo gelaysay ciidamadood, maalintay doontana way ka bixisay, siday doontayna waddanka yeelaysay. Maca daalika waxay isu tusisay iyadoo inay tahay miskiinta daciifka ah oo niman balaayo ah oo nuclear haysta oo adduunka doonaya inay qabsadaan Geeska Afrika, oo maaragtay iyagu bal waa kaasa fiiriya, telefisyoonadayba ka hadlayaanoo waxay leeyihiin Geeska Afrikaba 2 maalmood baan ku durdurinaynaa oo qabsanaynaa iyadoo dhanba. Annagu ma been baan sheegayna? Waa kuwan telefisyoonada iyo idaacaadkay ka hadlayaan. Nacam, arrimahaasu way siiyeen, waxay siiyeen marmarsiiyo weyn oo ah inaan u sahalnay oo u fududaynay inay qorshaheedii fushato. Taas intaa markaan uga gudbo, khasaarayaalkay keentay, khasaaraha ugu weyn khasaare diiniya way, khasaaraha diinta. Meeshan asalka siraaca iyo laysku hayaana waa diin wey, waana arrin qoto dheer oo weligii socday, Geeska Afrika ka socday, Soomaali oo masalaysa islaamnimo iyo asalnimadii islaamka Geeska Afrika, iyo Xabashi oo iyadu nasraaniyadii orthodoxka ahayd masalaysa. Marka siraac dheer oo weligii soo socday oo diinta laysu haystay bay ahayd bayna alkaniisa walmasjid, masjidka kaniisada u dhexeeyey. Waxa ay rabto ugu weyn inay waxyeelaysana waa diintaas waaye. Marka horta khasaaraha ugu weyn innaga daaro burburay iyo dad dhintay waxaa ka daran in la rabo ummaddan wakhti dheer diinteeda in dib loo dhigo ama la baabi'iyo ama laga saaro. Arrinka labaad waxa weeye khasaare macnawiya. Waxaa la rabaa cizada iyo karaamada iyo ruuxda ku jirta qofka Soomaaliga ah in la jebiyo oo gumaysi la ogolaysiiyo.
Iyo inuu gacanta ku jiro oo laga sarreeyo oo la maamulo oo loo sii diyaar garayo in la yidhaahdo Etoobiya qayb ka mid ah baad noqonaysaan, sida qaybaha hore loo liqay. Ayib, qaybihii hore oo Etoobiya ay qaadatay maxay ka qabatay? Maxay ku samaysay? Waxaan u malaynayaa dhulka Soomaalidu degto, muslimiintu degaan Etoobiya ay haysato oo hore u haysatay, dadka maray waa yaqaaneen. Waa dhulka ay baabi'isay diin ahaan, dhaqaale ahaan, waxbarasho ahaan, jidad ahaan, dhismo ahaan, dhinac walba waa dhul la baabi'inayo oo la xasuuqayo. Meel la maro iyo meel biyo laga cabo xataa uma ay ogolaha inay ka samayso. Marka sida la doonayso waxa weeye in la jebiyo qofka muslimka ah, Soomaaliga ah, karaamadiisa iyo cisadiisa iyo ruuxda ku jirta in la jebiyo. Waxaa markaa kabacdi imanaya khasaarihii la geysanayo oo naf iyo maalba leh. Dadka kumanyaal weeye dadka ku dhintay dagaaladii ay soo qaaday Etoobiya. Maalintii dhoweyd tirakoobyadii la sameeyey, Xamar laga sameeyey, 10kii cisho keliya dagaaladii ka dhacay waxay ahaayeen ilaa dhowr kunoo qof, laakiin intaa kumanyaal kaleeto oo ka badan aan la xisaabin baa jira. Daaraha la dumiyey iyo iskuullada la xiray iyo tacliinta la joojiyey, tijaarada la kharibay, ee qofka Soomaaliga ah karaamadiisi iyo cirdigiisii oo lagu xadgudbay oo la ihaanaystay oo kufsi iyo boob iyo dhac ilaa hadda ka socda meelaha qaarkood ka socda, shacabka Soomaaliyeed oo la rabo in la kala googooyo oo qabiil qabiil la isugu dirdiro oo la kala xadxado oo isaga dagaalka dhexdiisa si ay Xabashi ugu raaxayso oo ugu dekayso. Intaasoo dhan waa khasaarooyin ka dhalanaya duulaanka iyo khasaarooyin kaleoo daba socda oo loo baahayay dadka Soomaalida inay dareemaan. Waxaan ku khatimayaa: ukiltu yowma ukila athawr alabyad. Dadka Soomaaliyeed isku hal meel bay saaran yihiin. Waxaan dadka ugu baaqayaa inay taariikhda akhriyaan. Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay, khayr Allah siiye, muxaadaro koobana oo ka hadlaysa fi taariikhi duruus wa cibar, oo ah cibrooyinka ku sugan taariikha Andalus. Maxaa ka dhacay? Muslimiinta see loo qabsa? Ma xoolo la'aan bay ahaayeen? Ma tiray la'aan bay ahaayeen? Ma tabar la'aan bay ahaayeen? Mase wax kalaa jiray oo jiro kalaa jirtay oo cudur kalaa jiray oo lagu qabsaday? Innagana cudurkii cudur la mid ah yaa maanta ina haysta. Waxaan leeyahay taariikhda Soomaaliya u noqo. Annaga reer hebel iyo annaga reer hebel intaa ku jirtaan iyo intaynu ku jirno gobol hebel baa haysta iyo gobol hebel baa haysta ayaa ay noqonaysaa taariikh laga sheekeeyo inaynu noqonno. Haddii kaleeto waa in inta ma haysano khiyaar labaad, ikhtiyaar kale ma lihin, hal khiyaar weeye. Haddaynu doonayn inaynu jirno oo ka muslimiin ahaan u jirno, waxa weeye inaynu u midowno cadowga doonaya inaanu midna naga reebin. Wallahu tacala aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warkoo iska kooban wuxuu yihi Etoobiya aragtida aan ka qabaa waxa weyaan Etoobiya iyadaa jiritaankeedu liita, oo Etoobiya taariikhda la garanaya dambe ee cusub waxay ka mid tahay waddannada minority group ku taliyaan. Etoobiya hadday diin noqoto, hadday dad noqoto, hadday qoomiyad noqoto, dowladdii Mililik, tii Xayle iyo tan Mangiste iyo tan Meles intuba waa minority group. Diin ahaanna waa minority, dad ahaanna waa minority kuwa ka taliya. Waddanka Etoobiya la yidhaahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaa bay ka mid yihiin. Saa daraaddeed minority dowlad waddankeedii ku ah u malayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale. Iyadaa waddankeedii minority ku ah, inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag. Laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa. Soomaalidu caqiidadan qabiilka ee diin iyo waddan iyo dhaqan iyo dadnimoba ka xooga badani intay jirto, ee ah in reer loo gaaloobo, gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco, dad kale loo laayay. Waxay Soomaalidu xornimadoon lahayd reer baa lagu dumiyey. Waxay dowlad yeelatay reer baa lagu dumiyey. Waxa iminka Axmaaro wada reer baa lagu wadaa. Wax allaa idan caqiida taallaa ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dowladnimada, dadnimada, diinta, caqiidada, wax walba. Cadowga koowaad aan u arkayo mujtamaca Soomaaliyeed haystaa waxa weeyaan caqiidadaasi qaldan ay soo haysteen. Caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay waynu beddelaa. Hadi waaxida. Ka labaad aan tilmaamayaana waxa weeyaan bini aadamku mar kasta uu hadaf yeesho wuu gaadhi karaa.
Aan ahdaaf waaweyn yeelano. Reerku waa wax yar, misagaa qofba qaada? Qof han le reer ma qaado. Reerku waa in yar, dhowr kunoo qof baa isku reertiin. Dhowr kunoo qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo inta la raadiya ma xataa dadka hoggaanka doonaya. Waxay ahayd inuu han jiro, hanweyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunida inaan wax ka bedella ka fakera, geeskii yaraa inaynu sii tunno un intaynu ka fakerayno. Caalamka bashar baa maamula, bashar baanaynu nay. Idan inuu hankeennu weynaado inaynu dunida wax ka bedella inaan ka fakarnee, tobankan madmadooba geeska joogaa uun qaybqaybintooda waxba tari mayso. Dad han leh aan noqonno. Haalitan waxaan leeyahay diinteenna aan dib ugu noqonno oo islaamnimadeenna qaadanno. Raabican waxaan leeyahay dadkani intay midoobi karaan ha midoobaan oo ha laysku dayo. War haddii waxaynu ku kala qaybqaybsanay jira, waxaynu wadaagnaa jiro oo badan, waxaynu wadaagno oo badan baa jira. Inahaasi waxaan is leeyahay haddii dadku ay ka fakeraan oo si ballaadhan uga fakeraan, wax badan baa la qaban karaa. Laakiin intay fikraddu ku kooban tahay reer hebel reer hebel dhulka ma geliye, hadda reer hebelkan dhulka wax gelinaya isagu waxba ma helo, waa un inuu ka kala dhinto waxaan uu ku faraxsan yahay. Haddii xataa reerku wax noqon lahaa waxbaabay noqon lahayde, reerkan kaluunbaad dhulka gelisay, adigu waxba kuuma kordhin, cidunbaa kaasii dhimatay. Laakiin baga mayga dhimasho badatay weeyaan intaynu doonayna. Shan baa annaga naga dhintay, idina 100 baanu idinka dilnay. War 105 Soomaaliya umaad ciidda hoos marisay, waxba kale maad kordhin. Idan waxa anigu aan ku koobaya waxa weeyaan, haddii han iyo islaamnimo iyo vision iyo qiyaadaad aragtidaa leh ay soo baxaan, waa wax fudud in wax la bedeli karo. Xaalaadkaynu ku noolay xaalado ka xun baana dunidu soo marto wax laga bedelay. Wallahu aclam.
Yididiilada iyo mustaqbalka, horta awalan inaan tafaa'ul qabno, ya'si aanu nagu dhicin, waa arrin koowaad. Waxay la tahay inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun, inaynaan ya'si, quus iyo waxba lama qaban karo iyo berri wax noqon maayaan inaanay nagu dhicine, inaynu rajada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu qabno. Mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Taas waa midda koowaad oo aan ku kabayo hadalkii sheekha. Qodobka ah qabaliyada in laga xoroobo waa asaasi, waa siduu sheekhu u sheegay. Waxaan kaleeto oo ku kabayaa midnimo haddaynan lahayn sidaynu wax ku gaarnaa waa adkaanaysaa. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kownka iyo qaanuunka iyo nidaamka uu u dejiyey oo adduunku ku socdo, ummad firiqsani waxba ma noqoto, waxna iskama celiso. Taariikhdoo dhan baa, ama muslin ha ahaato ama gaalo ha ahaato, waxay doonto ha ahaatee, hadday firiqsan tahay oo kala burbursan tahay, kala jajaban tahay oo koox koox tahay, waxba ma gaadho. Arrinkaasna waa inaynu ku qanacnaa saynu u bedeli lahayn, aynu ka wada shaqaynaa, qof walbana mas-uuliya ka saaran. Arrinka kaleeto aan ku kabayo waxa weeye kala dambayn. Haddaynu wuxuun maamula samaysanno, in yarba ha ahaadee, oo madax uu leeyahay oo maamul leeyahay, maamulkaasu haddaanu lahayn kala dambayn iyo ismaqal iyo is-adeecid, wixii aan ahayn macsi Ilaahi subxana wa tacaala, ismaqal iyo is-adeecid haddaanu lahayn, waxba ma noqdo, meelna ma gaaro. Itoobiyana ma kicin karo, cid kalena ma kicin karo, meelka dowladna ma dhisi karo. Ya adigoo madaxa oo maamula, haddaan anigu hoostaada ka shiro ama ka shaqeeyo, waxa jira waa isla ognahay. Haddaan anigu dhinac kale u laabto, waxba ummaddaas uma suurto gasho. Ummaduhu maanta iyagoo og nimanka madaxda u ah, iyagoo nacaya oo karahsanaya, ayay haddana nidaamka iyo kala dambaynta ilaalinayaan. Shacabka Maraykanka waad aragteen baan u malaynaya, boqolkiiba waxaa la leeyahay shacbiyadda Bush waxay maraysaa 55%, 60% inay ka soo horjeedaan dadweynuhu. Haddana ma thawraa lagu kicinayaa oo inta lagu kaco baa nidaamkii o dhan iyo barlamaankii iyo dowladdii o dhan miyaa la kharibaya? Maya, waxaa leeyahay wuu tegayaaye, wakhtigiisa ha u dhammaado, haynaga tago, hayna dhaafo. Kala dambayn iyo qaanuun la degsaday baa la ilaalinaya. Innagoo muslimiina haddaynu ilaalin weyno, taasna waxay noo socon maayaan. Waxaa kaleeto oo iyaduna u baahan inaynu aragti ka dheer aragtida hadda socota oo aynu wax ku fiirinayno, oo cadowga halkan meeshan dhow wax laga fiirinayo.
Inay iyaduna ka ballaarnaato cadowga, cadow ballaaran isbahaysanayo weeye. Innaguna intaa in ka ballaaran oo Soomaalinimo iyo Muslimnimo daa'iradeed gelaysa ayaanu u baahannahay inaynu kaga hortagno. Waxaan yaraya ku jira buukooyinka iyo waababka yaryar inaynu ka.